Dowladda dalka Russia ayaa mar kale sheegtay inay isticmaali doonto hubka nukliyeerka. Madaxweynihii hore, hadeertanaha ku-xigeenka madaxa amniga qaranka, Dmitry Medvedev ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa haddii lagu kalifo isticmaalka hubka nukliyeerka uu noqon doono mid uu ku ilaaliyo khatarta ku imaan karta haddii ay noqoto in tallaabada jawaabta ay noqoto hubka nukliyeerka. Maxaa diidi, ayuu yidhi, in la isticmaalo hubka nukliyeerka, isagoo ka digay in ay u isticmaali doonaan hubka nukliyeerka ku difaacista dadka iyo muwaadiniinta cusub iyo kuwa hore ee wadankiisa jooga, isagoo sheegay in aysan gebi ahaanba u arkin, ayuu yidhi, dalalka reer galbeedka ee NATO kuwo faraha la gafi doona dalkooda. Wuxuuna ku tilmaamay inay wadamadaasi noqon doonaan kuwo iyaguna eeda waxa uu ugu yeedhay tallaabo kasta oo qariban oo ay isku dayaan in ay faraha ula soo galaan. Hubka isticmaalkiisa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay ku celiso dowladda dalkaasi waxay ka dhigan tahay inay saxariirka dunida iyo cabsida ay wadna kurkurka kor usii qaadi doonto. Dowladda dalka Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu sheegay in uu si xoogan uga welwelsan yahay, walaacna uga qabo dalalka reer galbeedka oo aan kalsooni lagu qabi karin kolka ay timaado, ayuu yidhi, sida ay weliba wajiileeyaan, iyadoo ay u muuqatay in dowladda dalka Turkiga ay kasii quusanayso xidhiirka ay dalalka reer galbeedka la leedahay. Erdogan wuxuu ku tilmaamay in kooxaha argixisada ee burburiyaasha ah ee dalka Turkiga cadowga ay weli gabaad kasii helayaan wadamada reer galbeedka, sidaa daraaddeedna ay taasi muujinayso sida dalkiisu ay laga maarmaan ugu tahay inuu qaato tub kale oo hagaagsan. Erdogan ayaa dhanka kale wuxuu ku eedeeyey dowladda dalka Greek xero ku taalo leedahay Lefron Camp oo Greek ku taala inay ka mid tahay goobaha sida gaarka loogu dhaaxiyo kuwii dadka dilay iyo sidoo kale kuwo kale argagixiyaala, isagoo sheegay in dowladiisu ay qaadan doonto go'aamo kale. Waxa uu sheegay in wadamada qaarkood ay gorsii wareysay kooxda PKK ee kakan ay siiyeen gabaad iyo weliba goobo ay ku nastaan. Madaxweyne Erdogan intaas wuxuu ku daray in dalkiisu uu gebi ahaanba ka shakisan yahay waxa uu waxtar leeyahay xiriirka dalalka reer galbeedku. Dhanka kalena, iyadoo ay arrintaasi ay jirto, ayaa dowladda dalka Turkigu waxay u yeedhay, su-aalo adag ay weydiisay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya magaalada caasimada Ankara, kadib markii mid ka mid a mas-uuliyiinta dalkaasi oo ah madaxweyne ku-xigeenka aqalka hoose ee dalkaasi Jarmalka uu weerar cay ah oo afka uu ku qaaday madaxweynaha dalka Turkiga, kaasoo ay ka carootay dowladda Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenkaasi baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Turkiga inuu la mid yahay jiir markaasi guryaha gala ee haddana hadhowta waxyeeleeya agabka guryaha yaalla. Waa jiir guriga inoogu dhex jira, ayuu yidhi, tusaale ahaan lacagta iyo waxa jeexjeexa. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi ay tahay aflagaado aada u xogan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si deg dega ugu yeedhay safiirka dalka Jarmalka u jooga Ankara, waxaana ay weydiisay in ay dood ka qabto cayda aflagaadada ee shakhsiyeed ee u geystay madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka oo la yidhaahdo Wolfgang Kubicki. Tanju Bilgiç oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay in hadalkaasi uu muujinayo qiyam darrada mas-uuliyiinta Jarmalka iyo sidoo kale sida uu ninkaasi uusan u lahayn dhaqan iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ee laga rabo qof mas-uul, iyo inuusan gebi ahaanba uusan wax wanaaga u haynin dalka Turkiga, uusan xushmeynaynin odaygooda ugu weyn ah madaxweynaha. Inta badana dunida ayaa si weyn u difaacdaa qofka ugu sarreeya inaan wax shaqsi ah weerara lagu suubinin, iyadoo qofka siyaasadiisa la dhaliilo marar badan sidii la doono loo dhigi karo siyaasadiisa haddii aan markaa lagu raacsanayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Netherland ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka uu kula xidhiiray madaxweynaha dalkiisa lagu hareereysan yahay kadib markii ay soo baxday natiijada doorasho lagu sheegay doorasho afticeebeedka ay dalkaasi Russia ay qabteen ama shame wax loo bixi referendum. Mr Mark Rutte ayaa sheegay inuu dalkiisu sii laba jibaari doono taageerada military ee uu siiyo Ukrainiyiinta si ay isaga waabiyaan dagaalada xiira xiraha ee ka imaanaya, ayuu yidhi, dhinaca dalkaasi. Dowladda dalka Russia ayaa dad isku dayay inay ka cararaan dalka oo marayay xuduudda dalka Georgia, oo la sheegay in ay u koloyeysteen halkaasi si ay Georgia u galaan ugana gambadaan dhalinyarada iyo dadka huqaadka ah ee xoogga ah ku biirista ciidamada xoogga ee dagaalka ba'an ka wada dhulkaasi. Ayaa halkaasi waxaa loo fadhiisiyey guddiga qoritaanka iyo kidhaashka ama kuwii markaasi loo yaqaanay inay qafaalka sameeyaan. Waxaa halkaasi laga furay bar qafaal, sida ay sheegayaan warwareynta ka imaanaysa, iyadoo la arkayay in baabuur isku daba xidhan oo bumper to bumper ama gaadhi sanka sanka gaadhi kale ku haya la arkayay ayaa leeyahay, iyadoo dadka dhalinyarada ah laga qorayo meel ku agdhow meeshii checkpointiga ahayd, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid muujinaysa inay dowladda warwareyntooda markii horeba ay ka warhaysay qadiyadaasi, si sahlanna ay dadku ugu soo badhaceenba godkii arrinta. Gabdho iyo wiilal ayaa la arkayay dhalinyaro ah oo markaasi la qorayo laguna dhejinayo calaamadaha ciidanimada, gaar ahaan kuwa markaasi marka la mariyo kaadhkooda Dhalashada ama aqoonsiga lagu ogaado inay leeyihiin tababar ciidan oo horey ay dowladdu gacan ay u siisay dhinaca markay noqoto khibradda iyo dagaalka. Dhinaca dalka Turkigana goorsii horreysay waxay sheegeen dad badan oo Turkiga iyaguna dalka Turkiga soo gaadhay oo Raashiyana inay doonayeen inay kaga gambadaan arrinta dagaalka. Dad badan ayaa sheegay inaysan iyagu doonaynin in ay dhex galaan dagaalo, taasoo isku bedeli karta dagaalka saddexaad ee adduunka, iyo si kale marka loo dhigo inaysan doonaynin inay cid badilaan. Dadkan ayaa waxay go'aansadeen inaysan dagaalada iyo xasaradaha ka qayb noqon oo ay ka gabadaan, gaar ahaan dalalka ogolaanaya inay tagaan ayay qadiyadaasi. Markii ugu horeysana muuqaal muujinaya qaabkii xabadda loogula toogtay gabadhii loola jiray Shiriin Abu Caqli ee wariyaha ahayd ee Aljaziira 20-ka sanadood u shaqeynaysay 11-kii bishii May ee sanadkan ayaa la shaaciyey. Muuqaalka ayaa muujinaya iyada oo gabadhaasi ay toos u tooganayaan, islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan waxa loo yaqaano ciidamada Yuhuudda ka kan ee fartoogashada ama dadka loo yaqaano dadka ku taqaqusay sniperka waxa loo yaqaano. Mid ka mid a dadka xeeldheerayaasha ku ah muuqaalada iyo sawirada ayaa waxa uu sameeyey muuqaalka isagoo isku keenkeenay dhammaan cadaymihii meesha ka dhacay, waxaana la arkayay iyadoo qofka doonaya inuu gabadha toogto ay si fiican ugu muuqanaysay gabadhu iyada oo wadata jaakada ay ku qoran tahay inay wariye tahay ama press, sidoo kalena muujinaysay in ay si fiican jirkeedana loo wada arkay inay iyadii tahay, wejigeeduna u bannaan yahay. Ninka fartoogshaha ayaa waxa uu go'aansaday inuu gabadha meesha ay wejiga iyo suunyaha, labada suunyo dhexdooda uu ka toogto isagoo toos u arka ayaa layidhi, taasoo ugu talagalay inaysan carab iyo laba daanoo dambe aysan ismarin. Israa'iil ayaa doonaysa inaan gebi ahaanba la maxkamadeen. Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu arrinta ka gabangaabsaday inuu wax ka qabto, maadaama gabadhaas ay dhalashada Maraykanka sidoo kale haysatay. Dad badan ayaa waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba aysan cadaalad goobta ka jirin. Wariyihii kamarada u siday ayaa sidoo kale la arkayay isaga oo ka dameeya gabadha in yar oo aan aada uga fogeyn, balse xabadda xitaa waxaa la go'aansaday ayaa la goorta la ridayo qofka lagu ridayo. Shiriin Abu Caqli waxay Yuhuudda u arkaysay inay laf dhuun gashay ku noqotay gabadh Kirishtaana oo qoys kasoo jeeda markaas Masiixiya, sidoo kalena ah gabadh carabnimadu iyo Falastiinnimadu ay kala weyneed wax walba ayay ahayd. Codkeeda ayayna ku taageeri jirtay inay dhagaha dalalka Carbeed iyo daawadayaashaba ay maqashiiso mar walba in dhulka Falastiin xoog lagu haysto oo ay isugu tageen gumayste iyo adduun kale oo isku tegay. Dabcan shirkadda iyadana loo yaqaano Meta ee Facebooka marka hore ahayd, laakiin magac laga bedelay, Mark Zuckerbergna uu hogaamiyo, ayaa waxay sheegtay in barta WhatsAppka ay dad aada u badan ay ku xidhan yihiin, in haatan iyo wixii ka dambeeya ay dad badan iswici karaan ayagoo markaasi wadaagaya hanaanka loo yaqaano call links, kaasoo u sahlaya inuu sameeyo linki ama mareeg kaasoo ay kusoo biiri karaan ilaa iyo 32 qof oo sidaasna ay hal mar ku wada sheekaysan karaan. Bartan ayaa hadeerto afar qof ugu badnaan ay mararka qaarkood soo xidhaan. Mark Zuckerberg oo isagu ah ninka iskale shirkadaasi Meta ayaa bartiisa waxa uu kusoo qoray kuleeyahay Facebook inay arrintaasi ay tallaabada u horeysa qaadi doona ay noqon doonto. Bartan ayaa berihii ugu dambeeyey dhaleecayn xoogan la kulmisay, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay bar markaasi ay ka jiraan cunsuriyad aada u xoogan, laguna bartilmaamaysto dadkii markii horeba la daala dhacayay dhibaatooyinka. Dadka reer Falastiin ayaa la sheegay in aada looga cadaadiyo, dhibaato aada ah loo geystay dhowr jeer, sida wararku ay sheegayaan. Urdun, Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan, afar dal oo tashaday oo Carab ah ayay noqdeen, waxayna ku dhawaaqeen inay samaysan doonaan isbahaysi cuntooyinka iyo haqabtirka baahida, bedelkii ay dadkoodaasi ay u dagaagi lahaayeen wadamada kale. Wasiirada beeraha ee dalalkaasi ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir weyn oo ka dhacay magaalada caasimadda u ah dalka Urdun, iyadoo halkaasi uu shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka la yidhaahdo Urdun ama Jordan saa u taqaanid, Khalid Nayfat. Khalid Nayfat oo ay soo xiginaysay wakaaladda wararka Petra ee boqortooyada Urdun ayaa sheegtay in wasiirada dhigooda, waa wasiirka wasaaradda dalka Suuriya beeraha Maxamed Qatnaan, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed ee Ciraaq Maxamed Khafaaji, wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Lubnaan Cabaas Xaaji Xasan, ay isugu yimaadeen halkaas, islamarkaana ku korfeeyeen sidii ay wadamadooda uga ilaalin lahaayeen baahi, maadaama ay wadamo badan ay berihii ugu dambeeyey soo ooteen, qaarkoodna ay cashiimaysanayaan abuurka, kuwo kalena ay cuntooyinka baal kale iyo masagada ay ku dhegdhegayaan, sidaa daraaddeedna ay samaysan doonaan. Wadamadan waxa ay dhacaan Ardul Sham, waa dhulka beeraha caanka ku ahaa, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in beerahoodu ay ka barakaysan yihiin beeraha kale, oo mar walba waxaa ka keenaa cuntooyinka la cuno oo dhan ayaa mar adduunka looga keeni jiray, si ay taariikhyahanadu qabaan. Haddeerto waxay sheegeen inaysan ogolaa doonin inay dawarsi tagaan. Dhanka kalena dalka Cumaan ayaa isaguna waxa ay martigeliyeen shir kale oo kor loogu qaadi doono xabad joojintii u dhexaysay dhinacyada Yaman ku diriraya ee Sacuudigu uu ka midka yahay, iyadoo xabad joojintii ilaa iyo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay weli taagan tahay, sidaa daraaddeedna lasii xaqiiji doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Badri Albusaydi, ayaa sheegay in uu la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Hans Grundberg ee u qaabilsan arrimaha Yemen, sidoo kalena ay ka wada hadleen dhowr arrimood. Wakaalada wararka ee Cumani News Agency oo loo soo gaabiyey ONA ayaa sheegtay in magaalada Masqad ay yimaadeen saraakiil kale oo iyaguna ka socday wadamada kale iyo weliba waxaa leeyahay mas-uuliyiin sarsare, kuwaasoo dhammaantood lagu lafaguray sidii xabad halkaasi looga jooji lahaa.